Sug, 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 sug. Ma tahay qof darbi kasoo booda, walaal, mise qof waddanka cusub? Waxaan ku wada akhbaar. Aniga magacayga waxaa la waa Askariga Xaafadda. Waxaan ahay wiil Soomaali askari ah, waddanka Maraykanka askariga ah. Marka fadlan, haddaa video kusoo gaaray, fadlan waxaan rabaa inaad u share garaysay dad badan oo adiga camal kula ah mise qof kastay sida video ugu anfici doonaa. Walaal, waxaa jiro kuwa askarta noocyo badan ba u kala baxaan. Askarta waa kuwa oo askarta caadiga ah camal ah oo ka shaqeeya magaalada, kuwa waxaa waa kuwa gobolka u shaqeeyo, kuwana waxaa waaye waa sheriff mafahant, kuwana waxaa la lahaa ICE. Marka ICE la shaqeeya. Marka ICE waxay la shaqeeyaan waa immigrationka, waxayna u shaqeeyaan dowladda Maraykanka u shaqeeyaan, waxaan maamulo madaxweynaha Maraykanka. Marka waxaa ognahay markan wadamada camal, gobolada camal New York, California, Minnesota inay dhaheen anaga madaxweynaha ma saacideynayno, wax aan ku leenahay aan haddii qof la celinayo ma celinayno, mafahant. Saas way tahay, sax waay, way dhaheen. Laakiin waxaa jiro kuwa lahay ICE. ICE-na waxaa waa federal, meel kastay tegi karaan maanta Maraykanka. Marka kuwaas yay gaadaan? Marka kuwaas waxay gaadaan dadka ku cusub wadanka Maraykanka oo si sharci la'aanta kusoo galay. Mar qaarkood waxay sameeyaan inay ku istaajiyaan, ay ku weydiinayaan magacaaga, ID-gaaga, waxaas horta. Marka su-aasha waxay weeyaan, hadduu qof ku istaajiyo, askari hadduu ku istaajiyo, magacaaga ma siin kartaa? Haddii su-aasha tahay haa, waxaa waaye may mafahant. Marka askariga markuu ku istaajiyo waa inuu kugu haystaa wax reason ah mise wax sabab ah. Lacala camal dambi ayaa gashay, dambiga hadaa gashay, hadduu askari ku istaajiyo, wuxuu xaq u leeyahay mise adiga inaa xaq kugu tahay inaad siisid magacaaga mise ID-gaaga. Kasoo qaad marka kuwa maarkuna ICE lahayo immigration ku shaqeeyo, mar qaarkood waxay sameeyaan khilaafo badan ay sameeyaan. Waxaa arkaysaa family gaari saaran, shan qof aa gaariga saaran, waxay istaajinayaan darawalka istaajinayaan. Marka darawalka dil istaajiyey, adiga rakaabka ahaa xaq miyaa u leedahay inaad siisid magacaaga? Magacaaga inaad siisid xaq uma laha, mafahant. Laakiin waxay kugu qasbayaan mar qaarkood inay ku dhahaan, "Oo gaariga ayaa saaran tahay, gaariga haddaa saaran tahayna waa inaa iscadeysaa." Lacallaa kasoo qaad waxaa shan qof aa gaari ku saarantihiin, saaxiibka gaariga waday wuxuu maray leerkuu maray, leerka guduhu maray, waa khalad. Khaladkee galay? Waxaa galay darawalkaa galay. Marka qofka rakaabka saaran mise qofka passengerka ah xaq uma laha askariga inuu weydiiyo magaciisa. Mar qaarkood haddii suunka kuu xirnaan, wuu ku weydiin karaa, wuxuu ku dhihi karaa, "Fadlan, suunka kuuma xirnaan, inaad ticket ku siiyaa rabaa ee magacaaga ii sheeg." Laakiin waagi hore saasay ahaan jirtay, laakiin systemka hadda waa la bedelay. Hadda system waxaa laga dhigay qofka hadduu passengerka saaran yahay mise hadduu saaran yahay, maxaa la lahayay, rakaabka, meesha rakaabka dadka gadaal fadhiyo, hadduu suunka ku xirnaan, waa askari weydiiya ID-giisa, ID-ga u diido. Askariga muxuu sameynayaa? Ninka gaariga darawalka wada ayuu siinayaa lacagta tigidhka lagu siin lahaa. Marka haddaad tahay qof waddanka cusub oo gaari saaran tahay oo adiga gaariga wadan, haddii lagu istaajiyo, fadlan horta suunkaaga xiro. Suunkaaga markuu ku xiran yahay, askariga hadduu ku istaajiyo, qof gaari wada istaajiyo, adigana gaarigaa saaran tahay, hadduu ku dhaho "Magacaaga sheeg," waxaa dhehaysaa "Kuma sheegaayo." Waa lagugu gaadi karaa. Marka kuwa maarkuna immigrationka waxay sameynayaan, adoo rakaabka saaran, qof walba isku daya inay magacaaga weydiiyaan, sababto waxay raadinayaan dad waddanka ku joogo si sharci la ah. Marka rakaab ma tahay, magacaaga ha sheegin. Askari markuu istaajiyo ha sheegin. Somaada fahmin? Marka waxaa marka ku dhahay waxaa weeyaan, lacallaa kasoo qaad qofka biniaadamka waa safarna annaga. Markaa safarna waxaa kasoo baxday Minnesota, kasoo baxday, waxaa u socota Ohio camal. Intaa usoo socotay state badan baa goonaysaa. Marka waddada lagu geli karaa, waddada markii lagu galo waxaa lagu istaajinaa adiga lagu istaajinaa oo gaariga saaran oo qofka gaariga wado. Marka kuwa ICE lahaya meelo badan bay joogaan. Marka meelo badan bay joogaan, magaalada joogaan, highwayada taagan yihiin, waxay taagan meel kasta taagan yihiin. Marka aska dhacdhicin, marka adiga laguma istaaji karo. Marka haddii aad tahay qof rakaab ah oo lagu weydiiyo ID-gaaga, hadduu suunka ku xiran yahay, ha is sheegin, brother. Sharci haysata mise sharci haysan waa xaquuqa adiga leedahay, because gaariga markii la istaajiyo burciidow, adiga ayaa lagu istaaji, adiga laguma istaajin. Waxaa la istaajiyey qofka darawalka la istaajiyey. Qof khalad ku jiro waa darawalka, adiga khalad kuma jirtid. Suunkaa iska xirno. Askari markuu weydiiyo su-aalahana weydiinaysaa, waxaa dhahaysaa, "Fiiri, haa, ani khalad maan gale?" Intuu su-aasha ku dhaca, "May." Haye, ani isma sheegaya dhahaysaa fahat. Sababta u sheegaysa ma jiro, sabab aa u sheegaysid ma jiro. Haddaad khalad ku jirin, caddeyn lagugu hayn, brother, ID-gaaga dhiiban. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kusoo dhawow YouTube-kayga, kusoo dhawow TikTok-kayga. Fadlan haddaa video ka faa'iiday, fadlan walaal, waxaa kaa codsanaya inaad dad badan u share garaysid.
Si dadka badankood xuquuqda ugu ogaadaan, insha Allah. Fiidiyoyaashan iyo video badan waan iisoo gelin doonaa, laakiin soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.